Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xog xasaasi ah oo ka imaanaysa Villa Soomaaliya, waxyaabaha hadda ka dhacaya oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad, canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa ka socda shir, shirkaasoo u dhexeeya kooxda Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamankana garwadeyn bay ka yihiin. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan, si kale haddaan u dhigo wuxuu noqday Damuljadiid oo biyo aan ismarinin. Markii hore waxaa lagu xaman jiray in uu Eelashiikh uu yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxaasi waa uu ka baxay. Hadde waanaan Digil iyo Miriflow u dhashay, waad garanaysaan, fasiraad kale uma baahna. Maxaa laga shiraayaa? Marka ugu horraysa waxaa loo shiraayaa Koonfur Galbeed waxa loo yaqaano oo annagana aan u naqaano Mayland ayaa loo shiraayaa. Arrintu way culus tahay, ma fududa. Tallaabada ugu horraysa shirka qaybtiisii hore ayaan ma arkayse kuu sheegi doonaa sidii loo qabsan lahaa ee statekan Mayland Lafta Gareen meesha looga tuuri lahaa ayuu kulanka daaran yahay. Damuljadiid uma kala maqna, qabiilkay doonaan ha noqdaano, Hawiye ayaana maqaayadda iska leh. Marka ugu horraysa taliyihii la dilay ee guutada sideedaad Maxamed Dheere, taliska qaybta lixdamaad oo ayaan dhoweyd shirqoolka lagu dilay miinooyinka loo dhigay inta u dhaxaysa difaacyada Goofgaduud Buurey iyo Bardaale ama Baydhabo inta u dhaxaysa, ninkii lagu bedeli lahaa booskiisi oo Damuljadiid ay wadato waa laga shirayaa. Sidoo kale waxaa laga shirayaa taliyaha qaybta lixdamaad Xasan Baydhabo oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ama stateka Maryland taliya ka ah qaybtan Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool milatariga federaalka Soomaaliyeed, isagana sidii loo bedeli lahaa ayaa loo shirayaa. Meeshaas waxaan ka aragnaa in Maxamed Dheere macnihii shirqoolkiisii ay ka dambeeyeen Damuljadiid, iyagoo rabay in ay ku beddeshaan ma arkayse qof iyagu ay wataan. Maxamed Dheere sidoo kale waxaa loo dilay laba qodob oo kale, mid aan hore u sheegnay in uu ahaa nin mayal adag oo statekan difaacayay, si kastoo Xamar looga yeeray diiday oo ma arkayse yidhi gobolkaygaan joogaa, dowladduna waa federaal, waxbaa la isku dardarsaday, haddii sharciga federaalka a ku socotaan dhulkayga waan joogaa. Markay isku dayeen Damuljadiid inay lacagta ka gooyaanna, yacnii Lafta Gareen uu yidhi waxaan afkayga ka dhowrayo ayaan fasixi doonaa haddii laga gooyo Maxamed Dheere iyo saraakiisha iyo ciidanka lamidka ah ee mushaarkooda, haddii dowladnimada la wada leeyahy waa laga cabsaday, sidaasaa mushaarka loogu daayay. Dilka dadka aan loo sheegin Maxamed Dheere ujeeddada laga leeyahay laba waan kuu sheegay, in macnihii soo xarow la yidhi sidaan rabnaan kaa yeelanaynaa, iyo in statekan uu difaacay. Qodob saddexaadaa jira, yani booska in laga disho taasaa keentay. Qodobka saddexaad oo dadka aanay ogeyn waxaa weeye gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo soo magacaabi rabay Maxamed Dheere, loo soo waday. Gobolka Shabeellada Hoosena waa meesha hunguriga uu kaga jiro beesha Hawiye ee walaalaha quulsan oo qudha dhulka Digil iyo Mirifle qabsashadiisii iyo baabi'inta dadka webiyada deggan, iyagoo afka ka sheegta Daaroodku inay la col yihiin, haddana Burtinle maalin xataa aanay u tashanin, idaacaddana u imaanin. Maxamed Dheere intaasaa loo dilay. Shirka Villa Soomaaliya marka taliyaha qaybta lixdamaad iyo taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdamaad oo daraad la shirqoolay in booskooda dad Damuljadiid ay geystaan si maamulka loola dagaalamo, loo qabsado statekaasi. Horta sidaasay hadda u fadhiyaan. Sirta aan ku siinaayo waxaan u malaynayaa idaacad kula wadaagtay ilaa hadda inaysan jirin. Fadhigana waa hadda, waa life, way idaawanayaan Damuljadiid.
Waana waxa ay igu necab yihiin ama ay nagu necab yihiin. Waxaan in la sheegana culimo xataa ay u soo kiciyeen fadwo si aan u aamusno, baraha bulshada aynan uga hadlin. Makri baa loo dhigayaa malaayiin in lagu xasuuqo. Qodobkaasi waad iga haysaa. Haddaba kala bedelidda taliyayaashan Aadan Madoobe wuu ka cagajiidayaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid inta taagan uu yahay. Aadan Madoobe 100% conform lagama helin ilaa hadda, laakiin waa isku tiim. Rajo laga sugi maayo Aadan Madoobe uu ku difaacayo stateka Maryland, isaga ayaaba burburinta qayb ka ah. Macnihii in la bedelo oo la burburiyo maamulka wuu rabaa, laakiin yacni sida uu wax u rabo xulashuu ku jiraa nafsadiisii. Qodobkaasi ma ka shegshegnay mise kama shegshegin? Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna gurigiisii waxaa la geeyey ilaalo ka socota taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, Sambaloolshe ninka ay dhahaan. Ilaaladiisii, yacni nabad sugid uu soo qoray ayaa ilaalo looga dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qiyaas marka, Hawiye ayaa ilaalo waxay u geysanayaan nin Digil iyo Mirifle ah, gurigiisii Xamar ku yaal ayay ammaanka adkaynayaan. Maxay ka dhigan tahay? Goormay jeclaadeen Digil iyo Mirifle? Eelaayda waa tii ay lahaayeen, waa kan dhulka ay ka boobayeen, waa kan 95-tii ay ku duulayeen. Goormee nin Digil iyo Mirifle ah macnihii ammaankiisii la sugay haddaan Hawiye dan aanay ka lahayn? Hawiye haddaysan dan ka lahayn qofka siyaasiga Digil iyo Mirifle ammaankiisa maxay u sugaayaan haddaysan ku shaqaysanaynin? Ilaan maalinna ma jeclaanin nin Digil iyo Mirifle xalaal ugu shaqaynaya. Hadday jeclaanayaan Lafta Gareenay jeclaan lahaayeen, Shaati Guduuday jeclaan lahaayeen, oo waxay jeclaan lahaayeen Sheekh Abuukar Manuur, oo waxay jeclaan lahaayeen yacni Brofesor Hero, raggii arareeda dalkan macnihii dhulkeena lama gumaysanayo dhahay ayay jeclaan lahaayeen. Bal taariikhdooday xataa duugeen. Yuusuf Garaad oo baabaansho u dhashay Cayr ah oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da joogay, wixii waraysiyo oo arareeda ay dhiibtay oo dhan ma soo daynin, YouTube-ka kuma jiraan, waa la qariyey. Marka qof taariikhdaadii duugay goormuu ku jeclaaday? Xaqiiqda waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaalo ayaa loo geeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana u geeyey Sambaloolshe. Sambaloolshena waa ninka yidhi Hawiye ayaa sharciga dalkan dejinaya, isagaa adkaaday, anigu uma dhihin, isagaa yidhi. Xawaadluu ka dhashay, laakiin Xawaadle macnihii Damuuljadiid ku siyaasad ma ahan, laakiin hadda ayaa lagu soo caminayaa. Waa kan Cali Jayte, ma arkayse, macnihii lasoo xareeyey ciidamo Feerfeer macnihii lagu ururinayey Etoobiya iyo stateka Maryland ay ku soo hanjabeen haddii ciidamo Hiiraan ka soo galay na soo weeraraan, waxaa weeye waan buufinaynaa, ma istaagayna ilaa iyo geeska gees. Waa tii loo sheegay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Shariif Xasan isaguna ilaale ayaa loo geeyey. Cidda igu beeninaysana waxaan rabaa inay idaacadda soo fadhiisato, been baa sheegaysaa aniga ay igu dhahaan. Lafta Gareen ayaa kuu soo haray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen toddobaad ayuu imaan doonaa gudihii, ama toddobaad maalin ama laba raacay, sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin. Qorshaha uu la soo degi doonaa waa labo. Lafta Gareen marka uu ka soo degto stateka Maryland Baydhabo, waxaa miiska u saaran gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliyeed xiriirka waan u jarnay. Afkiisa intaasaa laga sugaya, wax kale oo laga sugaya male. Sidaasaana qorshaysan. Meel xun bay kala gaareen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Waa weerar, waxba la isuma reebin. Hadduu soo dego, saaxiibayaal, annagu cawda ayaan u jarnay dowladdii federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo Soomaali ay isu timaaddo ayaa laga sugayaa Lafta Gareen judhii uu soo caga dhigto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan stateka Maryland. Intaas keliya kuma eka. Marka uu soo degana doorasho statekan galaa ayuu qabsan doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka madax bannaan Fiqi, oo ka madax bannaan Sambaloolshe, oo ka madax bannaan, ma arkaysa, Alcadaala.
Odowaa iyo tuugadii Hawiye oo dhan ee isbaaraystayaasha ahaa ee dowladnimada qallibay oo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya family government intay u bedeleen, haddana macnihii qorsheeyey inay ku dulmiyaan Daaroodka, Dirta, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagga iyo weliba Hawiyaha samaanta jecel sida Wacdaanka, Wadalaanka, Murursadaha, Xawaadlaha iyo wixii la halmaala sheeqaashana ay ku jirto. Marka Lafta Gareen go'aankaasi ayaa laga sugayaa, isaguna dabcan wuu imaan doonaa haddii la nool yahay, Eebe maya aanu dhihin, qorshahana aan wax iska bedelin. Warka aan ku hadlaayo waa war ma arkayse xasaasi ah oo sirdoon oo xaqiiqada ku fadhiya. Maamulka Allah wata, laakiin haddii qorshaha aan wax iska bedelin waa sidaasi. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala guureen, meeshii ugu dambaysay kala gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo food saartay cabsi amni ayaa soo food saartay. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga ayuu ka codsaday ciidamo ilaaliya naftiisa. Islaam allow, malakumowd miyaa la ilaalin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud sawkii idaacadda intuu soo istaagay lahaa, "Ha cabsanina shacabkow, nafta xilligeedaay go'aysaa, riski waa inaan qaadannaa," waa kii sidaasi lahaa. Laakiin caawa xaaladiisu waa hadhahadha. Turkida iyo Maraykanka wuxuu ka dalbaday ciidamo isaga si gaara u ilaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in ammaankiisa khalkhal uu ku jiro oo uu dareemaya Habar Gidirna in ay ku kacday oo shalay toole u sacbatumaysay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, beenta iyo brobagandada baraha bulshada macnihii ka waday. Marka amniga madaxweynaha Soomaaliyana saasuu u dayriyey, isagaa dhawaaqay, ani uma dhawaaqin. Madaxtooyadu macnihi isagoo fadhiyuu dalbaday, "Turkiyaay isoo gaara, Amerikaanow isoo gaara, ilaala isiiya," ayuu yidhi. Marka cabsi amni ayaa soo food saartay ay ka dhowi kariinka xaaladiisu inay noqoto. Arrintii marka xildhibaanada ee macnihii la weeraray, gaar ahaan stateka Maryland, xildhibaanada la qorsheeyey in la weeraro oo qaarkood lagu weeraray Kenya, sida Xasan Cabdinuur oo kale oo u tartamay guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, jagadaasi inuu ku fadhiisto 2022-kii, arrintii way ballaaratay. Taasaana keentay in xukuumadda Damuljadiid xalay ay qoraal soo saarto, ay macnihii isberi yeelayso, ay leedahay annaga lug kuma lihin xildhibaanada amnigooda in khalkhal la geliyana diyaar uma nihin. Ma arkayse macnihii calaacalkaad u jeedeen oo daaqadan Southern Media Corporation ama jaamicadda SMC aan idinkula wadaagnay. Arrinta marka meel kulul bay maraysaa. Ma annaga oo xildhibaanadii ah ayaadna weerarteen, Damuljadiidow? Maya, alleheenka Allah, maya. Kenya way noo caddaysay inaysan iyaduna haysanin, laakiin cidda ka dambaysay waa idinka. Haddaan is ugaarsanayno, haddee nin walba xaniyihiisii bay noqonaysaa, dowladi kama jirto. Horta arrintii mid faafta oo saameyn yeelata oo macnihi baarlamaanka oo dhan ku fidda oo ma arkaysa horseedna ay ka noqdaan xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayay noqotay. Nimankii Direed oo iyaguna Irir Samaale lagu sasabi jiray, iyagana in Xamar lagu ceejiyo. Sidoo kale ma arkaysa Fowsiyo Xaaji Aadan oo u dambaysay, iyada nafsadeedana lagu bilaabay maantay, yacni lagu kala fireeyey, xanuun bay dhalisay oo ma arkaysa macnihii yacni Dirtana waxay dareentay in Irir Samaalada been ay ahayd oo iyaga keliya jaranjar laga dhiganayay, oo iyagii maanta si kasta macnihii loogu dilayo meel walba laguna ugaarsanayo. Marka isbahaysigii lagu tashanayay aas xildhibaan Dir ahaan iyaguna gadaal ayay u degeen, taasoo dhibaato ku keentay kooxda Damuljadiid oo qowlaysatada Jabuuti la shaqaysata ee Ismaaciil Geelle uu hogaaminayo, oo ma arkaysa magaca Direed iyo magaca Hawiye Irir Samaale ahaan rabay in ay Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaa iyo Danwadaagga ay ku dulmiyaan. Horta ma arkaysa arrintii xildhibaanaduna bul ayay tiri. Sambaloolshe marka oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo u dhashay Xawaadle, arrintaasi isaga uu isgaabiyey. Arrinta xildhibaanada weerarkooda waa uu ka hadlay, laakiin hadda macnihii in Baydhabo la weeraro waa uu doonayaa. Waa kan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shartii la kuuskuusay oo bini aadan laga dhigay sharac loogu yeeray, staff u geeyey, ammaankiisi adkeeyey si Digil iyo Mirifle loogu baabi'iyo.
Waa uu raacsan yahay. Waa kan ciidamada, ma arkayse, macnihii Abgaal iyo Xawaadle in la mideeyo. Waxay ku faashadaan Abgaal dagaal macnihii aan Hayraab dagaal aan Xawaadle ku jirin Hawiya ma guulaysto. Waa kan meelaha intuu wareegay uu rabay in Bakool ciidamo uu ka geliyo si gobolka Bakool looga galo Digil iyo Mirifle. Haddii la gooyn waayana, yaa macnihii Bakoolna laga galo, Shabeellada Hoosena macnihii sheeko Digiley, yacni cunug iyo aabbihiisii la isku diraayo. Weligaa ma aragta adiga reer galbeedkaan ku niqiina astaamahaasi, macnihii cunuga hooyadiisoo lagu diro, aabbihiisoo lagu diro, oo ma arkaysa macnihii loo kala warramo. Munaafiqadaasi wadamada galbeedkay taallaa, carruurta iyo waalidkooda. Tii in lagu sameeyo macnihii dad waaweyn Digil oo waalid ah in Mirifle la yidhahdo iscaaya, dad baraha bulshada lacag lagu siiyo oo ma arkaysa sidaa lagu kala gooyo, Shabeellada Hoosena Banaadir lagu darsado, Bakoolna macnihii halkaa laga soo galo. Haddii la wada qaadan waayo, qaybna Hiiraan lagu daro, qaybna Ogaadeen ha qaata la yidhaahdo. Qorshe noocaasay dejiyeen. Macnihii caqligeennana wuu korsan yahay, waan u jeednaa. Sidoo kale ma arkayse Sambalolshe isagu yacni arrinta xildhibaanada wuxuu ka yidhi: "Nimanyow, xildhibaano la weeraraa macno ma samaynayso, sidaasina macnihii 2026-ka doorasho laguma baajin karo. Arrintan xildhibaanada aan ka gaabsanno, aniga kuma jiruu yidhi. Ka shaqeeya." Markii la yidhi weeraridda xildhibaanada ma samayn karuu yidhi, "I cannot do that, maxaa yeelay xildhibaanada waxa ka imaanayaan ogahay," buu yidhi. Marka si kale aan ma arkayse macnihii kursigan aan ku haysanno, si kale doorashada aan ku baajinno, laakiin xildhibaan la weeraraa waxba ma soo kordhinayso aan xumaan ahayn. Damuljadiid shirka ay u fadhido Villa Soomaaliya hadda aan kula hadlayo caawa waxay qorshaynayaan macaa Aadan Madoobe uu ku jiro oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii akaabiriinta kale sidii degmada Bardaale, gobolka Bay ee Mayland looga dejin lahaa ciidamo, ma arkayse, macnihii ka socda beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle la isku qasqasay, saraakiishana ay tahay Hawiye, si ma arkayse loo qabsado Baydhabo iyo ma arkayse difaaca Goofguduud oo loogu dilay inta u dhaxaysa Bardaale iyo Goofguduud taliya Maxamed Dheere, oo sida xaqiiqada geesi ahaa, xibin muhiima u hayay Digil iyo Mirifle iyo stateka Mayland iyo Soomaaliba. Laakiin kumanaan kun oo Maxamed Dheeraha ay joogaan, balse in badan isaga la tabi doono maadaama shaqada uu waday. Marka Bardaale in ciidamo.